National iska dhigtay iyo adigoo taa adigoo xoortoonsan inaad tiraado siyaasado kalaan falanqaynaya iyo institution yaroo mataqaanaa beenbeen oo Somaliland gudaheeda inaad ku wareegaalaysato, runta inaad wajahdaabaa ka wanaagsan. Nin la hayo oo cunaha lagu dhegan yahay ayaa tahay. Wixii uu Cirra ku yidhaa baad ku gowracantay. Hadduu ku yidhaa caawa fadhiiso, waad fadhiisan. Hadduu ku yidhaa istaagna, waad istaagi, waayo dee waad qasbantay. Beggar have no choice. Miskiinku ikhtiyaar ma leh. Gawdhe, annaga waxaan isnahay qufulka ka jabi oo siyaasadda u ablaablee oo meel mari oo bal hadda ninkani khasaare iyo faa'iide ha xisaabtamo, qaliib buu ka qaato. Annaga in waxaagu mucaarid ma aha, muxaafid ma aha, nin mabsuuda baa tahay. Laakiinse waxaad ku tahay baan annagu ka ognay. Cali Harti halkan uu joogaa, waar u soo saar aygii baalkii waraabihii u soo saar. Waraabahaasaa ku eryanaya, nin waraabahaas eryanayaa tahay. Ilaahay baad leedahay, ninkaa iska ilaali. War annagu adiga ayaanu ceelalyo kuu nahay, ergaanu kuu nahay, erge islaam baanu kuu nahay. Inaanu wax ku tusaalaynaa baanu doonayni inaad laakiin iska dhigtaba inaad adigu overpower tahayba ood overseas wax maamuli karto, waa wax la yaab le wey, waana wax lagu qoslo, doodna ma aha taasi. Marka waxa weeye inaad dood waxay tahay, war qufulkaa ma kaa jebinaa? Qufulkaa ma kaa jebinaa? Qufulkan ninkii aad tidhi ku qufushay furihii uu ku jebiyey, farsamadiisaanu ku xeelannahay. Habkii aad kaga bixi lahayd baanu raadinaynaa. Ma jeegaan cusub baa, ma isaga soo istaadhaa? Wixii kuu ran baanu raadinayna. Halkaa ciidan baa laga dejiyo, waad arkaysa. Calina waa hubaysan yahay, mataqaana Hartina waa hubaysan yahay, waad iga arkaya. Haddaanu isnidhi tolnimo ka shaqeeya oo wanaag ka shaqeeya, goormaa wanaaggii wadacan noo dhalay? Warniyow, xisaabtan meelaad dagaal ka ridi kartaana ma jirto. Nin maanta ikhtiyaar lahoo xisaabtamayana Isaaqna maanta nin la hayo oo mataqaan xiniyaa lagu dhegan yahay baa tahay. Masiirkaaga ka fikir. Ha intaad isleedahay malaha reere kale ha la soo ooda iyo ha la khariba iyo wax ha socdaan iyo walaal, waxaas ma jiraan. Ha taada u soo laabo, xaqiiqada waajah. Nin maxbuus oo xidhan baa tahay. Haddaba annagu waxaan diidannahay maxbuusnimada aad xidhan tahay. Siyaasadda ayaanu diidannahay in qufulka lagaa jabiyo, in wax badsadii wax beel kuu dhashay, in maanta maalinkaa maanta aad tala lagu weydiin karaa aanay jirin. Ninkaasina uu ugaas u noqday reerkiisii ayaanu falanqada ku hayn. Xaggee doodii nooga leexisay, hawlahan kale noogu furtay? War waa idin soo celin.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa iikaadi qolooyinkiina hoosta jooga. Bal shaashada garaaca, shaashada garaaca fadlan. Qolku waa inaga yar cuslaaday baan filaya. Ripostina dhaha, waree dhaha, waa halkaa caqilku sheegay. Meeshada waxaan ku falanqeynaynay nin la doortay oo jiif caaqil noqday. Waxaynu arkaynay maalintii xaafadiisii lasoo weeraray, Ceerigaabo go'a qaatay, ordaya, diyaarad raacay, taa gaadhigii baa xamili kari waayay. Inta Ceerigaabo foga, hadda waddadu way dhisanta, orod diyaarad buu koray, soo odayaal sii kaxaysta. Markaasuu halkaa baryo yaa miynaan jeegaan ahayn, miynaan xulufo ahayn, miynaan wax wada wadin, miynaan ilma harti ahayn? Joojiya dagaalka, cafis baynu kala nahay. Ceelkii Hargeysa lagu soo dhaweynaya saraafu $300 baa lagu seexdaa habeenkii. Kaaley baa la yidhi, halkana soo fadhiista. Yaa laga yimid marka? Cidda laga yimid waa Bukar wey. Maxaa lagaga yimid? Cali oo loo tarengaraynayo, hub iyo sanad la duldhigay. Abukadho wuxuu taagan yiba Hargeysaan xabad ka riday. Shuruudihii la galay waxaa ka mid ahaa Ceerigaabo nabaddu waxay ku xidhanta haddii aad tihiin oo dhab idinka tahay jagaantii Harti iyo Garaaji soo daaya horta maxaabiistayda. Qiimo jeerteen baa la fasaxay, kuwii Dhulbahantaan la sii daayey. Dhammaan wax allaala waxa sarkaal iyo wax naga xidhan faraha ka soo qaada. Soo nabadoon mise cirre kaa dhab maaho, reerkaagii u hadli maysid oo caaqil reereed ma tihin. Wax allaala waxa jeelasha naga jira waa ina soo diisaa wey. Shuruud diyaaraduu saaray, tigidhada uu jaro, weliba pocket moneyna sii siiyey, bal halkaa ka baxa. Bal haddaba fiirsada, hubkii iyo saanadii iyo balaayadii iyo wixii lala ordinayaa lagaga yimid. Abakor dushiisa taagantay, waa ku foorartaa baashu. Maantana ciidankii ugu awoodda badnaa baa laga soo dejiyey halkaa, waa ujeedaan, fiiriya halkaa saraakiishii ciidanka hogaaminaysay ee gelaysay dagaalka kuwaa wey. Xaramkii iyo lagu waxa weeye lagu xorayn maayo Qasa iyo Qudus. Halka loo socdo ninkii ragga waa garanaya, uma socdaan jufada Ciro.
Markaa waxaanu leenahay, Cabdiraxmaanow, xaafaddaadii badbaadisay, xaafaddaasina Ilaahay bay leedahay. Dhulbahanta weydiiyaya, waxay yidhaahdeen magaalo la dumiyaa magaalay leedahay, ma nafisayna ilaa aan magaaladii sida u ekayd maalintii Laascaano inay Caynaba u ekaato. Ku socda baad leedahay, go ahead. Kii ay doorteen ay yidhaahdeen waa meeshaanu keenaynaa baasu go ahead idin muusin caar ku socda ka ballaariya. Waa fahanteen baan filaya. Baashu halkaasay taagan tahay. Ma aha inaan marba meelo kale u cararno, aynu dooda leexinno. Qoladaa Garxajis su-aasha u taalla waxay ahayd: war xaafadiinina nabad baa u qaadeen, xaafadii kalena colaad baa iyaad u qaadeene, ka jawaaba maxaa sababay? Way falanqeeyeen, waa ka jawaabeen, halkan bay joogeen. Nimanka kale haddeer Garxajisna way ka jawaabi doonaan. Ninka Habar Jeclana waxaa weydiinayay: war idinka colaad baa laydiin qaaday, xaggee u socotaan? Maxaa idin xala? Dhulbahantu qoladaa miyaa ku socotaan? Caaqilka Cabdiraxmaan maye bay yidhahdeen, annagu ciddaan ku soconnaa way isgaranaysa. Doodu halkaasay ahayd, maag la'aan, ceeb la'aan, xaqiiqaadka, you have to be realistic. Doodu halkaasay ahayd. Waxaan u dhiibayaa ninkay u qoran tahay mujaahidka qorama wey shaashadda garaaca fadlan. Mujaahid, ninkay u qoran tahay.
Ah, salaam wariya horta niyo aad baa ii salaamay arag weerar niyo horta aduu nin weyn baa too culus. Kolle Mujaahid Maxamed Cali de waa ninkii jabhada dalka iyo xoreeyey Soomaali iyo Somalilandba. Marka kolle waa nin habriisa oo garanaysa
Mujaahid keliya, mujaahid keliya anigay haa markaan ku dul istaagay, mujaahid keliya anigay soo baxay way ku soco.
Marka inaadan horta iyo dee waa loo baa arrinkan aad ka hadlayso waa arrin arrinta anigu waxaan ka hadlayaa madaxweynaha qaranka loo doortay Cabdiraxmaan iyo reerkan aad isku qaaday. Anu si guud dee waa qofka waa loo ogolay wixii mucaaradnimaa iyo wixii siyaasadu riixanaya iyo wixii taas waa bannaan tahay, qof walba aragtidiisa iyo siduu wax u arkayo. Laakiin arrinta guud ee Cabdiraxmaan gabaygii Qaasim baa waxa ahaa: waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaal, yaa miisaanimo saari karo nin maleeya. Marka Cabdiraxmaan ama siyaasadda uu hadda uu ku dhaqmayo siyaasad cidna malayn karto, cidna ay magaranaysaa ka hadli karto, ay magaranaysaa qiyaasi karto, miisaan saari karto maaha. Somaliland oo dhan buu doonayaa inuu isku soo dumo oo nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag uu u horseedo iyo horumar iyo mataqaana taariikh legacy uu kaga tago.
Way mujaahido, may maqlaysaa?
Waa
Taa inaga daa madaxweynaha iyo shaqadiisa. Shaqadiisa waa baynu arkaynaa. Waynu arkaynaa bariga dagaalaha ka socday, beeshiisii oday dhaqameed buu noqday, nabad buu qaaday. Beeshii kale deriskeeda ahayd iyaga colaad buu qaaday. Wuxuu yidhi idinka shaqayda kuma lihi, haddii idaah laydinka xadayo, haddii magaalo laydinka gubaya, shaqadayda maaha. Bal arrintaa nooga waran, ma oday dhaqameedba, ma madaxweyne, muxuu labada reer ugu kala yaxday?
Arrintaa bariga horta waa arrin hal ka bilaabayba arrinka arrintaa bariga ee nabadeynta bariga waa kii mataqaanaaye jabhad, I mean ciidan beeleedyadii qarameyntoodii SSB iyo G36 markii wixii soo dhacayba dee dib looguma noqday, laakiin whatever dagaalkii ka dhacay mataqaanaaye bariga Sool ee whatever dagaalkii xukuumadeenii hore ay mataqaana somehow say doontaba ha u dhacdee, ciidamadii waa kuwii adu jab ku soo dhacay. Wixii dhacayba ha dhacaane, waa tii aynu samaynay jabhado backup u noqda oo G36 iyo SSB waa kii qarameeyey, waa tii ciidanka lagu daray 6000 oo ciidan iyo hubkoodii wixiiba la qarameeyey. Labadii reer halkaa deganaa ama Habar Jeclaa haadaan ama Habar Bari haadaan, arrinkaa nabadeynta Ceergaabo ka dhacday, ugaasyadii iyo saldanadii ay kasoo qayb gashay Warsangeli. Inaadeero marka ayn indho caafimaad qabo oo aynan indho macaarida aynan ku eegin, horta inaan Ilaahay bayna dilaye arrinkaas arrin uu si wado cadaalada oo walaaltinimo labada beeloodba isku si nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag ugu soo dhameeyey hawshii bariga ayaa adduunka oo dhanna looga qirayniyo. Inaga iska daayo Soomaali, reer Somaliland daayo, Soomaali iyo Geeska Afrika oo dhan arrinkaa legacy bay ku siiyeen, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka arrinkaa iyo ugaaskii mataqaana Samaroon iyo suldaankii Warsangeliba. Niyo arrinkaa horta inaad indha caafimaad qaba iyo ardayn ku eegayno arrinkaasi wuxuu u sameeyey nabadayn caama oo taama inaadan.
Marka arrinkan haddaan intaa ku soo
Markaa Maxamed, waxaan ku weydiiyey, nabadda inanka Muuse Ismaaciil u baahan yahay, madaxweynuhu diyaaradda u raacay, inanka Muuse Abukor ma baahna miya? Madaafiicdu ay dul taagantay, idaha laga xaday maalin walba ee 10-ka jeer dagaalka galay.
Dee Habar Jeclo laba soo kale Habar Jeclo.
Tacsi u dirin uma baahna miya? Laakiin ka
May, Habar Jeclo labada reer baa ninku yidhi, dee Habar Jeclo iyo Somaliland oo dhan ba isaga dee ka mas-uula.
Maxaa intee ka soo wareegtay? Miyaad aragtay maalin qura uu dagaalada Qorlugud iyo ka hadlaya kuwa Caynaba? Hooyooyin baa la dilay, dad xoolo dhaqataa baa la laayey, dagaalaa lagu soo qaaday, intuu joogay Buqdharkayn baa la gubay. Maalin quruu dagaal ka dhacay deegaankiisii diyaarad buu raacay. Marka inanka Muuse Ismaaciil mas-uul buu ka yahay, ka Muuse Abukor mas-uul kama aha.
May, labada ka mas-uul May, Somaliland dhan buu mas-uul ka yahay oo waa kii arrinkaas lasoo afjaray.
Arkay. Maxay ku kala Maxaa midna nabad lagu qaaday, midna weli colaadda u taagantay?
Colaadda taagan, colaaddu Somaliland oo dhan bay dul taagan tahay, maaha keliya reer ma dul taagnaa. Colaaddu colaad dhammaatay ma colaadda bari.
Arwaro, su-aashan xaq uguma lihid ninkan de, maadaama aanay Habar Jeclaba afkeeda aanay ogolayn su-aashan inay ka jawaabaan. Ninkan maxaad ugu kalifaysaa isaga inaad ku
Colaadda inaad colaadda bariga horta arag weerow mucaaradada iyo arrinkaaga uu ku ogolay inaadeen iyo meeshaad marsanayso waa agree, waan ogolay, waad marsan amba taa iyo tuka daran baan marsan jiray, waan ogolay anugu, ma ogtahay mucaaradada iyo waxaad marsanayso iyo wadadaada waana ku dareensanahay. Waa inan 35 sano mucaaradnimo kusoo jiray baan oo laygama sheekeeyo. Wax allaali waxaad wanaagad ka sheekan jirta marka mucaaridka iimay muuqanba oo been ku sheegi maayo oo waxaad ka sheekeen wuxuun baan u arkay inaad wax si kale wax u wado. Marka horta mucaarad laygama sheekeeyo. I agree with you, waan ku ogolay saad wax u arkayso, saad wax u wado, saad hadda adoo shalay iyo kursigii iyo wixii baneeyay dhowr iyo soddon sano dalka soo hayay, haddana waa kula ogolahay oo ninka mucaaridka, ninka markuu mucaarid yahay isagu dhinac allaali dhinacu jaanis ka helo ma saamaxayo, waa marsanaya waddadiisa. Laakiin so waxaan kuu sheegaya adeer in Habar Jecla hadday noqoto iyo Habaris hadday noqoto, Somaliland hadday noqoto, Somaliland ciddan u xil saaran inaadeerow nabadda iyo mataqaanay ammaankeeda iyo ina cadowga iyo Soomaali isoo bahaystay ay ka difaacdo shalay iyo maantaba aynu kala xisaabtamayna waa Cabdiraxmaan.
Waay, su'aal baan doonay, waay, si kale aan kugu dhigo, Mujaahidu.
Arrinta
Bal hadda iska daa Habar Jeclaba, halkaa inoo dhig. Halkan Boorama la yidhaahdo baa dhibaata ka dhacday, 150 dhalinyara baa la laayay, 300 baa la dhaawacay. Madaxweynaha Somaliland intuu cararay, uu gaadhi qaatay, uu mara cad qaatay, miyuu tegey? Miyaanu mas-uul ka ahayn?
Ma uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenkii baa halkaa.
May, deeg, inaad ifahantaan doonaya hadalkayga.
Ma waana arrinkii dhacay waa la ogaa
Isagoo go' qaatoo cararay miyaad aragtay? Ciise iyo Samroon baa isku dhammaaday, isagoo go' qaatay oo dhex galay miyaad aragtay? Laakiin maalintii Muuse Ismaaciil iyo Ceerigaabo ay noqotay, orod buu ku tegey. Marka miyaanu xaafadiisa mas-uul ka ahayn?
Horta inaad arrintaa bari arrintan horta madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne waa isku leeb, waxba isuma dhexeeyaan. Waayo waa laba kursiyo si dhinac yaalla. Maadaamay leedahay Awdal ay leedahay madaxweyne ku-xigeenkii oo uu yahay Cabdilaahi Cali uu yahay madaxweyne ku-xigeenkii ay leeyihiin, waxay arrinkaa madaxweyne ku-xigeenkii, wasiire iyo ciddii arrinkaas loo xil saaray iyo guddidii iyo arrimihii ayaa arrinkaa loo ayaa mataqaana dowladdu ay u dirtay oo arrinkaa gelaysa. Laakiin dee maadaama xaggan bariga aanay systemkiina ay la dagaalansan yihiin Somaliland oo ay dibadda ka yihiin oo la doonayo in lasoo dumo oo lasoo celiyo arrinku, isagu Cabdiraxmaan Cirro uu tegey bariga, nabadeynta bariga, reerba kumay salin beeskeedu. Waxay ahayd Somaliland in beelaha wadadega ama hartiga Somaliland in dalkoodii iyo dadkoodii loo tuso inay ka mid yihiin oo lasoo celiyo. Isagu he don't care, mataqaanaa saad u taqaanaba xilalka ugu badan xukuumadda cidda haysa ee ama uu siiyey Cabdiraxmaan waad garanaysaa inaad isu sheegi mayno. Arraweelo waa beeshaada, ma garata, waa beesha Habar Awal. Inaadeero muxuu u siiyey? Ka xisbigiisa kamay mid ahayn. Wuxuu u siiyey Somaliland si laysugu soo dhoweyn karo walaaltinimada iyo wadajirka iyo mataqaanaaye dalladda guud ee Somaliland si loo mideeyo oo loo adkeeyo in cid walba waxay tabanayso inaadeerow lagu la qanciyo. Cabdiraxmaanna midaan ku midna kama qaldana xukuumadda hadda joogta kama qaldana wanaag iyo walaaltinimo wax ku doonto. Balambiiga wax inay balambiigeeduna kama qaldana oo balambiigeeduna waa u diyaarsan yahay, hadday cudud noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday back up noqoto, hadday dhaqaalo noqoto. Inaadeerow mana moogana Somaliland in maanta haddii la ictiraafay inay cadow kii hore iyo ku ka badanba ay leedahay.
In la soo dejinayo hadda maxay base ay Soomaaliya doonayso Laascaano ka samaysato, waa dowladda xukuumaddu ma moogano, way og tahay inaad arrimo badan baa socda Geeska Afrika, wadamo waaweyn oo Turkiga oo iyo Masar iyo mataqaanaaye China ay ka mid tahay inay Soomaaliya dabada ka soo riixayaan oo dagaal weyn uu socdo ayaa jira. Marka ninaan waxaa hadalkii kusoo koobi lahaa, niyo dagaalka ku socda Somaliland ama Geeska Afrika dagaal maaha loo kala, waa dagaal internationala. Marka dagaalka inagu iyo sheekadeena localka aynu ka saarno, aynu arrinka geyno, arrinka localka aynu ka saarno, internationally aynu ku face garayno ummadda, aynu u tijaah garayno, aynu u face garayno in dalka iyo dadkaba lagu soo duulay oo aynu dalka iyo dadkaba loo diyaariyo in dalka la difaaciyo qarankaba.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Mujaahid Maxamed Cali wuxuu yidhi marka xaafadayda lagu soo ruqaansado, adeerkay waa madax dhaqameed, wuu ordaya, laakiin marka xaafadaha kale la dul taagan yahay, qarannimayna ku eegayna, mureed bayna soo qaadanaa, qaranka hala difaaco, xaafadaha hala difaaco. Soo saas maa?
May may sa may sa sa sa
Warku waa iska cadi, warku waa cadi. Marka weliba wuxuu yidhi waxba kama qaldana. Heese aad buu dhegeystaa odayga loo qaado. Shaashada garaaca fadlan. Heeste adeerkii waxba kama qaldana, waa runtii, waxba kama qaldana. Xaafadiisa wuu garanayaa, ilmaha dhintay halka loo soo jiro, sida loola hadla Warsangeli, Naaleeye Axmedka sida loo laaluusho. Laakiin Jaamac Siyaadka waala lama laaluushi, waxa leeyahay idaha Habar Jecla ka hada. Ciise waxa loo odhanaya habeenkii waraaba noqo, carruurta waxa weeye yaa ka ballaadhi Samaroon, lug iyo gacan meelaha laga soo helo. Kuwan kale wadhafka markay soo qaataan hoos uga dhiga buu leeyahay, maxaa iga galay? Waxba kama qaldana.
Xisbigii ka waad gashay in adeer.
Ma iigaad, iigaad, waxba kama
Xisbi baad u shaqaynaysaa maanta waaye.
Waay.